Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel walba joogtaan iyo weliba si kastoo noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada channelka Jaamac Nimbas. Haddii aad ku cusub tahay channelka Jaamac Nimbas ama ay tahay markii kugu horeeyay aad soo booqatid channelka Jaamac Nimbas, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe aad saartid, sidoo kale gambaleelkana aad furatid, si markayna muuqaal cusub soo gelin ay kusoo gaaraan. Wixii ra'yigaagana commentiga ayaad nooga reebi karaysaa. Hadduu Allah subxaana wa tacaala ka raali noqdo, waxaan bilaabi doonaa barnaamij nagu cusub. Barnaamijkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Taariikhda Fanaaniinta. Waxaan soo qaadan doonaa toddobaadkiiba mar qura fanaaniinta Soomaalida mid ka mid a ayaan soo qaadan doonaa, annakoo halkan ku caddeyn doona taariikh nololeedkiisa iyo weliba xeerkoo fanka kasoo bilaabay. Fanaanka ugu horeeya haddii aynu soo qabanno, magaciisa saxda ah waa Samiir Cabdulaahi Cabdi, oo dadka Soomaalida u yaqaanaan Samiir Daacad ama naaneystiisu tahay Samiir Daacad. Fanaankaas hadda wuxuu ku nool yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taariikh nololeedkiisa haddaan gudagalno, Samiir Daacad wuxuu ku dhashay bartamaha Soomaaliya ee Galmudug, wuxuuna kusoo barbaaray Muqdisho. Samiir Daacad fankiisa wuxuu kasoo hanaqaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Guraacanaantiyo gaaf meelkay kugu dileene.
Labalaba beerka iyo bagiya laabta iska jecel.
Alfanaan Samiir Daacad fanka wuxuu kusoo biiray sanadu markay ahayd 2016-ka horaanteeda. Samiir wuu guursaday, waxaana u joogta hal gabar. Gabadhiisana waxaa la yidhaahdaa Riyaan, waana 1 sano jir. Samiir hadda waa single muddo laga joogo 2019-ka ilaa iyo 2020-ka aynu hadda ku guda jirno ayuu single yahay. Alfanaan Samiir Daacad haddii aan u gudubno dhanka hobbigiisa, wuxuu jecel yahay safarka, sidoo kale dabaasha ayuu aada u jecel yahay. Haddii aan eegno dhanka hantidiisa, wuxuu leeyahay guri weyn iyo gaari nooca raaxada ah. Waxaana kasoo xiganay ilo u dhow. Samiir Daacad wuxuu saaxiib dhow la yahay dhowr fanaan, fanaaniintaas oo ay kala yihiin Khadar Keyow, Saciid Taariikh, Dayax Dalnuurshe, Iidle Yare, Nasiib Cali, Caaqil Yare, Dalmar Yare. Dhanka hablaha, Farxiyo Fiska, Shaadiyo Sharaf, Nadiire Nayruus, Sacdiyo Siman iyo weliba fanaaniin kale oo fara badan ayuu saaxiib dhow leeyahay. Waxaynu isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee dhanka xanta ayaynu isla soo gaarnay. Xan ayaan waxaan ku maqalnay in uu mar dhow guursan rabo, weliba qoftiisa maqan tahay, balse waa xan keliya, xan ayaynu ku maqalnay. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa taariikhdii koobneed ee aynu kasoo diyaarinay alfanaan Samiir Daacad. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga dib ugu kulmi doonno, bahda Jaamac Nimbas oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantahay sida wacan wanaagsan aa u daawatay muuqaalkan. Dabcan naga xaasdiina subscribe aan leedahay. Waa markii kugu horeysa haddii ay tahay aad soo booqto YouTube channelkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhab noogu siisid. Sidoo kaleetena haddii aad ka heshay muuqaalkan ama muuqaalada soo gelinaba, commentiga ra'yiga hoos noogu dhiib. Haddii aad muuqaalkan la wadaagi karta asxaabtaadana, labada kuliila. Waana ku mahadsantahay sida wacan wanaagsan aa u daawatay channelkayga Jaamac Xuseen Jaamac Nimbas nin weyn. Marka waxaan ku leeyahay thank you very much.